Talaalkii koowaad markaan qaatay waxaan dareemay daal, waxaan dareemay gacanta wax yar i xanuuneyso. Gurigaan tegey, waan iska seexday, anoo caafimaad qabaana soo kacay. Maalinta ku xigtana shaqadayda iyo dantaydaan raacday.
Lite stikk her.
Okay.
Sånn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Fartuun Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa Hjemmetjeneste. Waxaan qaatay talaalkii qeybtii koowaad dhowr wiik oo lasoo dhaafay ka hor. Haddana waxaan joogaa meeshii talaalka, waxaan qaadanayaa qeybtii labaad hadduu Ilaahay noo idmo. Marka haddaan nii sheego, wax niiga sheega, markaan qaadanaya qeybtii koowaad waxaan dareemay daal, waxaan dareemay gacanta wax yar i xanuuneyso. Gurigaan tegey, waan iska seexday, anoo caafimaad qabaana soo kacay. Maalinta ku xigtana shaqadayda iyo dantaydaan raacday. Wax kale oo dhiboon dareemo ma jirto. Dad badanoo ila shaqeeya oo aniga iga yar, xoog iga yar, iyo kuwo ani iga weyna way qaateen, wax dhiba iyo problem ay ku arkeen ma jirto. Maantana waxaan qaadanayaa irbadii qaybtii labaad. Waxaan u qaadanayaa inaan aniga iyo dadka kale aan la shaqeeyaba aan iska ilaalino xanuunkan dadka dhibaateeyey, maadaama anigana aan qof social ahay. Waxaan jeclaa inaan dadka hab iska siiyo, marka inaan free dareemo saas darteed aan u qaatay.
Da bare stikker jeg deg her nå et lite stikk her.
Okay.
Sånn. Der har du fått stikket. Sånn.
Bismillah.
Ok. Hold den litt der, så skal jeg bare finne. Sånn. Der var den vekk. Ja, den. Nå skal du sitte her og vente i 20 minutter.
Okay. Hadda waan soo dhamaystay qaybtii labaad oo talaalka. Nus saac ayaan gudaha soo fadhiyey, wax dhibaana ma dareemayo. COVID-19 talaalkiisina waa dhamaystay, alxamdulilah. Qof walba waxaan kula talinayaa oo fursadda talaalka soo marta COVID-19-ka inuu qaato, because qof walbo waqtiyada soo socda wuu u baahan doonaa. Bulshada inteeda badanna way qaadatay talaalka, inta hartana insha Allah iyadoo qaadato ayaan rajeynayaa, saan oga baxno dhibaatada iyo dhibka uu COVID-19-ka nagu haayo, nolosheena caadigeed dib ula soo noqono, saxaabteena meel wada fariisano, maxaa la dhahayay, ilmaha yagii annaga meel aan isku wada raacno, farxad badan u dareeno. Marka qof walba waxaan kula talinayaa suu free u noqdo, uu dadka u dhex galo, inuu irbadda qaato qofkii fursad u helo.